Insha Allahu tacaala qolada sidena waxaan leeyahay, war idinkuna mintidnimada faraha badan iska daaya, u dulqaata Absame, u dulqaata, colaadooda yareeya.
Waxaa lagu yidhi Absame suu u dhannaa wuu duulay, wuxuuna ku duulay heerkii Sada ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, maalin walbana wuu dilaa, dhibaatuna ku hayaa, gurmadkii idinka ahayd in la idiin keenana xaggaasuu geeyey oo iyagu ku garaacaya. Mid waxaan arkayay muuqaal Caabudaa ka soo diray.
Cabdudaaq.
Ha, wuxuu leeyahay Al-Shabaab ma nihin, dowladda dhuxuu fariin u dirayaa oo ONLF ma nihin. Wuxuu moodayaa weli ONLF inay dembi tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa baaq nabadeed oo deg deg aha oo ay soo saareen xubnaha golaha dhexe ee baarlamaanka Khaatuma ama SSC oo ku saabsan colaadda ama dagaaladii ka dhacay gobolka Qorax ee halkaasi oo ciidamada Liyu Boolisa lagu laayay. Baaqa ay soo saareen xildhibaanada SSC ayaa waxa ay ku sheegeen in la joojiyo colaadda u dhaxaysa beesha Mareexaan iyo beesha Amsa. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba ma jirtaa arrintaasi ama ma jirtaa colaad iyo dagaal u dhexeeya beelaha Absame iyo Mareexaan? Arrintaas ayaa dheegi doona haddaba Baha Wadal ogolaado. Guuleed ayaa ila jooga oo aan bal wax ka weydiin doonaa dhacdadaasi ama arrinta ka jirta gobolka Qoraxay, sida ay waxu jiraan, cidda u dhexeeyo iyo weliba baaqa degdegaha ee ka soo baxay baarlamaanka ama golaha dhexe ee SSC. Soo dhow Guulada marka hore.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel ay joogaan oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, Ilka Casow, baaqan nabadeed ee ka yimaaday xildhibaanada golaha dhexe ee Khaatumo State ama SSC kuna aadan beelaha Mareexaan iyo Absame ee xuduudda gobolka Qoraxay uu la wadaago Soomaaliya, wuxuu salka ku hayaa arrin maalmihii lasoo dhaafay ay inaguna halkan aan ka tabinay iyo dad meelahaasi lagu dilay. Runtii marka hore waan uga mahad celinayaa niyad wanaagga iyo nabad jacaylka iyo isxilqaanka iyo soomaalinimada iyo damqashada iyo walaalnimada ay muujiyeen culimadaasi iyo siyaasiyiintaasi reer SSC ee ku saabsan dhanka nabadda iyo halkaasi waxa ka jira. Laakiin waxaa laynooga bartay innaga xaqiiqada inaynaan ka leexleexanin, inaynaan cidna garabka saarin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jidka toosan mar walba uu inagu hagaajiyo oo carabku waa wax inkaarane uu mar walba noo toosiyo. Sidaanaan xaqa uga gaban jirin yaanaan tanna uga gabanaynin, annagoon dhinacna aan dhinaca saaraynin. Wararkii xaqiiqada ahaa ee nalooga bartay iyo sida ay meesha wax uga jiraan yaan horta dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan aan marka hore fasaxo hadalka iyo baaqa odayaasha si loo fahmo iyagu xagashay ka hadlayaan, waxa ay iyagu ka hadlayaan iyo siday odayaashu u dhigeen baaqan si loo fahmo yaan hadalkooda sii daynaynaa. Kadibna waxaan ka dambaysiinaynaa barta sartu ka qurunsanta iyo dhibka meesha ka jira iyo waxa uu yahay innagu intaynu ka ognahay oo lilaahi ah. Marka aan fasaxno hadalka odayaasha.
Soomaaliya oo dhan colaadeeda hala joojiyo. Soomaaliya iyo colaadda iska joojiya. Waxaan leenahay labadaa beelood ee Daarood ee qoladiina Absame waanu idin yaro eegayno, waxaanu lahayn iyagaa idin xiga oo Daaroodka kale waa idinka xigaane, talow goorma idiin soo hiilinaya? Cududdii aanu idinka eegayno oo lahayn waa idiin imanayaan, ile cidda isugu kaayo tagtay oo nala dagaalamaysay waa reero fara badan oo Daarood la siman dhinaca kalene. Halkaa idinkuna waad nooga sokaysaan Daarood, isku hooyana waynu nahay. Waxaanu islahayn talow goormay Absame imaanayaan.
Intaas magaraaba waa gaal baa la yidhi. Kolley waa un halhay Soomaaliyeed meelu ka yimid ma aqaano. Intaa waa garti, waa runti. Way ahayd Absame inuu u hiiliyo Dhulbahante dulmiga ku dhacay darteed. Way ahayd awoodda uu filaya inay u iman lahayd in loo geeyo. Waxaan leenahay haddii laydinkala soo daahay oo aan la idinla imaninna waa ka xunnahay. Haddii kale oo aad hadalkan meeshiisii aad dhigteenna waan idinka garawnay. Waxaan idin leenahay gar bay nagu tahay. Haddii dadka dowlad deegaanka Soomaalida aan nahay, heer dulmidiidna aan nahay, Soomaali diid ma aha, qabiil gooni ah diidna ma aha, cid gooni ah ataageedna ma aha. Garbaad u lahaydeen dhalashada aad sheegteen, way wada dhasheen dadka deegaanadaas. Gurmadka iyo hadalkana waad ku lahaydeen, laakiin ma uusan imanin. Taa waan ka gudbaynaa. Meesha sartu ka quruntay sheekhulbeledkii Kismaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood, aan hadalkiisa sii wado.
Iyagoo Soomaali barhkeed leeg ama waxa weeye Daaroodka kale barhkii leeg baan idin eegayna inaad timaadaan, inaad awooddii iyo badnaantii aad u adeegsataan. Sidee Daarood runtii idinma aanu eegin. Waxaan leenahay joojiya colaadaasi, waxbayna yeelaysaa. Cududaannu idinka filaynay iyo hiilkii reer kale oo Daarooda hala aadina, insha Allahu tacaala. Qolada sidena waxaan leeyahay, war idinkuna mintidnimada faraha badan iska daaya, u dulqaata Absame, u dulqaata, colaadooda yareeya. Hadday wax idinka dhintaan, haddii dhowr idinka dhimataad iska sawirtaan, hawshu waa joogsanaysaa. Qolada kale waa xishoonaysaayo dilka idinku wadi mayso. Hawiyaha idinla degan waxa
Waaya, si aan si kale loogu fahmin, Hawiyaha iyaga laftirkooda ha lagu duulo ma lehe ee nabad.
Qaybtan maaragtay la yidhaahdo Habargidir u dulqaata oo dagaalkooda hadday wax idinka dilaan dulqaadashada badiya. Waxa
Waxaan imaynaa marka ubucda iyo ujeedka hadalka sheekhulbeledka oo waxaa weeye SSC ama Laascaanood, oo nin aada u qiimo badan, nin oday ah. Dabcan fariintiisuna wanaag unbay xambaarsan tahay. Qofkana marka uu meesha goobta uu wax ka dhaca uu joogo iyo marka uu ka maqan yahay isku mid maaha. Marka uu ka maqan yahay wixii xogahee la siiyo unba qofku qaataa. De markuu joogana waaba qof goobtii joogo oo wixii oo dhan buu hayaa. Sheekha dabcan dee xog iyo macluumaad meeshii wixii ka dhacay ayaa la siiyey. Hadalka sheekha markaan u nimaadno, sidee marka wuxuu jiraa? Ma jirtaa colaad u dhaxaysa beesha Sade iyo beesha Absame oo ka jirta gobolka Qoraxey?
Sida aad sheegtay, niyad wanaagga iyo nabadda iyo baaqaa la dirayo markaynu ka imaadno, horeyna saan u ballan qaadnay aan u tagno waxa meesha ka jira iyo ka xog bixintiisa. Horta sheekha waxaa loo geeyey xog khaldan, xog bataatanba khaldan yaa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi Absame suu u dhannaa wuu duulay, wuxuuna ku duulay heerkii Sada ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, maalin walbana wuu dilaa, dhibaatuna ku hayaa, gurmadkii idinka ay ahayd in la idiin keenana xaggaasuu geeyey oo iyagu ku garaacaya. Sidaa wax ma u jiraan? Maya, uma jiraan.
See wuxuu jiraa marka?
Waxay u jiraan, haddii laga tegi waayo Gumcadle iyo Mareexaan meelaha qaarkood dhulka way isku haystaan. Taas waa wax aada u sii hooseeya oo iyaga laftirkoodu ay marara ka nabdaan, marara isku dhaco ay imaadaan. Markii taa laga yimaado, oo haddii aan ku idhi Gumcadle iyo Mareexaan, Absamihii kale meeshuu ka baxayaa, dadkii kale ee aynaan hadda magacyadooda ka gaadhin ismaba soo gaadhaan, xuduud ma lah, isku deegaan ma ah, aad bay u kala durugsan yihiin. Bal ee waxay isu jiraan Absamaha qaarkood dhowr kun oo kilomitir yay meeshan isu jiraan, warbana kama hayaan wax allaale iyo waxa ka dhacaya. Markay sidaa tahay ee intaas sidaa aan u caddaynay, inagoon ka been sheegaynin dadkaasu inay marmar labadaas qolo ee aan sheegnay isku dhacaan marka laga yimaado, hadda arrintan cusub ee sheekhu uu baaqa ka soo dirayo wax Absame khuseeya iyo wax Ogaadeen khuseeya iyo wax Daarood khuseeya midna ma ah. Waxaa dhimatay toddobaadkii hore iyo hadda 12 nin oo Liyu Booliis. Waxay ka koobnaayeen Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan yay ka koobnaayeen. Marka siday wax u dhaceenna waxay ahayd xero ay ciidamo dowladeed degan yihiin yaa dad Mooryaana oo xuduudda Soomaaliya ka soo tallaabay, afhayeenkoodii oo sheegtay guddoomiyaha amniga, hogaanka amniga aan idhaahda degmada Balanballana, uu ku hanjabayey in ama baaqa uu dirayay in cid kastoo Liyu Booliis oo la arko la dilo, yaa horta dhibaato geystay. Labadaa toddobaad ee hadda kan aynu soconnay iyo kii hore ah midnaba Ma aysan dhicin in ciidamada Liyu Booliisku ay dad shacaba laayaan, mana aysan dhicin in Gumcadli iyo Mareexaan ay dad iska laayaan, marka laga yimaado laba nin oo kow waxay dilay aan la garanaynin. Marka waxaan leeyahay
Yaa ahaan labadan?
Labada nin Mareexaan bay ahaayeen. Cidda dishay iyagu inooma sheegin, cid sheegatay.
Waxay laga yaabaa inay u qaateen uun cidda ay sayeen.
Ciddii is hayeen yaa suuragal ah, oo dee colaad yar oo aan sidaa u badnayn oo aan dad badan xitaa ku kala dhimanin yaa meesha ka jirta. Markay intaasu dhacday, ciidamadii dowladda la weeraray. Ciidamada dowladdana reer walbay ka koobnaayeen. Ciisaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku jirtay, heer Cabdilo aan meeshaba degin baa ku jiray oo Ogaadeen ah. Dadkaas la laayay ciidan dowladeed Garaa ku jiray iyo dad Mooyaale ka yimid. Dadkaasi ciidanka dowladeed ahaa ee la laayay yay horta arrintani salka ku haysaa. Baaqa oo sheekhu uu diraya marka waxa weeye hadda oo uu ina leeyahay, war Mareexaanow dul qaata haddii laydin laayo oo maalin walba awood kale intii laydin dul keeno laydin laayo, dul qaata. Su-aashu waxa weeye, yaa hadda wax laayay ee ciidanka dowladeed laayay? Waa dad mooryaanoo kasoo, xitaa Mareexaan ma ah. Mareexaan dadka waxgalka ah ee odayaasha ah ee maslaxadoonkii raalli kama ah waxaan dhacay iyo xogtan beenta ee lagu soo gudbiyey sheekha. Waxa waxlaayay ee dhibaatada keenay waa Mareexaan dhihi mayno, waxaan leenahay waa mooryaan ay ugu baxdo inay iyagu wuxuun dilaan. Waxay laayeenna waa ciidan dowladeed. Taa macnaheeda marka Absame iyo Mareexaan wax colaadahoo hadda u dhaxaysa ma jirto, bal waa dad uu maamul goboleed ka wada dhexeeyo, waa dad deegaamo badan ka wada dhexeeyaan, waa dad wax wada leh.
Waa mahadsanta Guuleedow.
Jubbaland way ku wada nool yihiin, nabad bayna ugu wada nool yihiin. Ninkii wax dila waa la soo qabtaa, sharciga islaamkaa la mariyaa, waa loo dilaa. Sidaa darteed way baaqatay in mooryaani intay soo baxdo oo ay heer hebel shaatigiisa soo xidhato, heer hebel kala disho, laba reer hebel loo kala baxo, kadibna la isdagaalo. Way ka dhamaatay halkaa.
Waad mahadsantahay Guuleedow. Waxaan dhan ku weydiiyo, isbuuc ka hor waxaan ogeynay in la dilay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Haddana maalin dhaweyto, maalin ka hor waxaan tabinay in saddex ama labo Saddex ciidanka deegaanka la dilay.
saddex.
Labada dhacdaba ee dhacday kadib, ma xaqiijin kartaa inaysan ciidanku wax far aha qaadin oo wax dhibaataha la geysan, iyadoo aan arkaynay dad shacab aha oo le guryaha niman ka soo barakacnay, dhibaatana loo geystay iyadoo ay lahaayeen?
Waxaan xaqiijin karaa, anuu xoogaal baan u ahay, inta badan oo aan la xidhiidhaa, xitaa saraakiisha Liyu Booliiskaan la xidhiidhaa. Waxaan xoogaal u ahay in ciidamo fara badan oo 5000 gaadhaya, aada u fara badan, la isugu geeyey meesha xuduudda. Waxaan xoogaal u ahay in hal qof keli ah ay dileen ciidanka Liyu Booliisku intii ay meesha tageen. Halkaa qofna Mareexaanba ma ahayn, nin Majeerteena buu ahaa oo qori la cararay. Waxaa lagu amray ciidanka Liyu Booliisku inaysan tallaabo qaadin. Maalmihii hore ee wejigii hore ee wadahadalka, markii deegaanka tageen, odayaashii ay la hadleen waxay ka baryayeen ciidamo nolosha lagula tegay oo Liyu Booliis ahaa in dib loogu soo celiyo, mooryaantii wax dishayna sharciga la waafajiyo, iyagana la keeno. Amarna waxaa lagu siiyey xitaa haddii la dilayo inaysan waxba dilin. Waata keentay in mar labaad intii lasoo weeraro ciidanka Liyu Booliiska haddana saddex nin oo kale laga dilay. Hal qof oo Mareexaana oo ay dileen intii shaqaaqadaas u dhacday, iyagaa 12 laga dilay Liyu Booliise, ma ay jirto. Dadkan qaxay baa timid, waa run, way qaxeen, laakiin ma maqashay hasha geela cuntay haddana cabaada? Waxaan ka wadaa mooryaantii dad u muujinaya taageere yaa intay daagaamadoodii ka qaxeen oo ka carareen oo ay xuduudda tallaabeen oo makarafoonno cod dheer dheer qaateen, yaa waxay yidhaahdeen xitaa meydadkaniga waan aasan weyna, waan soo carar.
Laakiin hooyooyin iyo dad da ah Caruur see ay iyagoo wax jilaya ay u noqon karta inay gurigooda ka qaxaan, ay dhahaan, ay been sheegaan?
Waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Waa loo dhiibay. Away dadka la laayay? Maan maqalo, waan tabin lahayn saan tanba u tabinayno. Ciidanka Liyu Booliiska maxaa danoo gooni ay ugu jirta? Waxba iguma
Marka waxaa la soo bandhigay hadday jirto.
Hadday jirto ha soo bandhigaan magacyadoodii iyo qubuurahoodii iyo xitaa meydkii maalinka hadday aysan waayeen meesha xabaala wadareedyadii intay taleefankan oo kale la dhuuntaan.
Ha soo sawiraan.
Waa tahay.
Waan tabinaynaa oo dadka ugu horeeya eedeeya yaanu noqonaynaa.
Waa tahay.
Laakiin wixii propaganda ah iyo wixii qaswadayaasha lagu taageerayay wax shaqaynaya ma aha.
Waa tahay.
Waxa meesha yaalayina intaasay ahayd, hadday reera tahay iyo hadday dowlad iyo mooryaan tahayba. Laakiin waxaan leeyahay niyad wanaaggu iyadoo meesheeda tahay, reera meesha iskuma hayaan, Absamiya Mareexaan iskuma hayo, ee waxaa isku haya mooryaan xuduudda kasoo tallowday iyo ciidankii amniga deegaanka oo minyo Mooyaale ilaa iyo maxaanku idhahdaa Shiniile ilaa iyo Daroor iyo Bahashi ilaa iyo Goda iyo Feerfeer, ciidankii ka koobnaa ee Soomaali Maxamed oo dhan oo xuduudda ku sugan iyo mooryaan xuduudda kasoo tallaabaysa oo qaswadayaala, dagaal u dhexeeyaa meeshaa ka jire. Dadkan kale ee aad baaqa u diraysaan waa laydinka warxumeeyey. Midda kale, maamulka cusub ee Khaatumo State weli dagaalkii iyo oday dhaqameedkii iyo colaadiina mayna ka soo bixin. Way ka soo baxeen baan ka wadaa, colaadii iyo odayaashii iyo way ka soo baxeen, dowladnimadiina ma soo gaadhin. Marka meel dhexay taagan yihiin. Hadday maamulkii iyo xildhibaanadii yihiin, ha tagaan Jigjiga, ha aadaan laamaha amniga ee deegaanka, ha weydiiyaan siday wax u dhaceen. Halkaas Jigjiga Soomaali oo dhan baa ku sugan. Waxaa la siinay xogta rasmiga ah iyo sida meesha wax uga dhaceen iyo cidda daalimiinta ah iyo cidda la dulminayo iyo cidda wax dilaysa iyo cidda qaswadaha ah, xogteedaa la siin lahaa. Qaab maamul inay u galaan baa ka qurux badnaan lahayd in qaab aysan bahashiiba u oolin oo reereed ay u dhigaan. Marka xildhibaanada anoo sharfaya, aada u ixtiraamaya, aan ku kalax tegaynin, warnimayaho cuqaashii inaad usoo dhiibtaan bahashanna waad lahaydeen fariinta oo garaadkii gala dagaalkii iyo garaadadii kale intay bahasha u kuurgalaan inaad usoo dhiibtaanna waa lahaydeen, inaad qaab maamul u gashaanna oo qaab maamul bahashan u xalisaan oo Jigjiga intaad tagtaan oo maamulkii la fadhiisataan oo xog ogaataan, markaa kadib wixii idin qabsoomi waaya aad warbaahinta la hor timaadaan waa lahaydeen. Laakiin waa idin cudurdaaraynaayo, curdan baa tihiin, heernimadiina haddaad ka soo baxaysaan, dowladnimadiina maydaan soo gaadhin, soo qaangaadha insha Allahu tacaala. Hawshaasuna wax weyn oo qabiila hadda aad ka murugootaan oo Mareexaan iyo Absamo u dhaxaysa ma jirto, ku seexda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhinacan beesha Sade iyada waan arkaynay dad odayaal dhaqan oo ka hadlay oo si wanaagsan u hadlay oo nabad iyo wanaag ku baaqaya waan arkaynay. Kuwa uu gudoomiyaha amniga ee Balanbale ka mid yahay oo colaad ku baaqayana waan arkaynay, oo dee laba kale fog ah. Xagga beesha kale ee hadda Absame ee laleeyahay wuu u dhexeeya dagaalka ama khilaafkan wuu u dhexeeya, wax odayaaloo ka hadlay ilaa iyo hadda adoo isoo koobaya jawaabta su-aashaas ma jiraan?
Maya.
Ama nabad ku baaqay ama maarata ku baaqay colaad?
Maya, dee waxbaba iyaga looma geysanin.
Waa tahay.
Odayaal Absamo ah haddana wax la yeelay oo heer gooni oo xuduudda dego oo wax la yeelay ma jirto. Inta la yeelayna waa inaan waxba ka ogeyn oo yaaban oo la war nimanka maxaa lagu laayay. Hadda ninka Nogob ka yimid, ilaah baan kugu dhaarshay, ee Oromo salkeeda xuduudda la leh ee wiilkiisii lagu dilay, maxaanku dhahaa, isagoo ciidan deegaan ah lagu dilay Caabud Waaq agteeda iyo Shilaabo duleedkeeda lagu dilay, muxuu ka ogyahay? Aana intuu qabiil halkaa kasoo fariin kasoo diro xitaa xogba kama hayo, ciduu la hadla xitaa ma yaqaano. Ma kooxihii khawaarijta ee deegaanka marmar soo geli jiraa wiilkiisa dilay? Ma mooryaan baa dishay? Ma reer hebel baa dilay? Ilaa hadda xogtii baan u sugnaynba, warku inuusan gaadhin baaba laga yaabaa oo ciidanka dowladeed uma tirsana xaafadahooda. Marka ma jirto odayaal Absame. Haddii ay colaadu Absame iyo Mareexaan tahayna sidaynu u aragnay, mid waxaan arkayay muuqaal Caabuda ka soo diray.
Cabdudaaq.
Ha, wuxuu leeyahay Al-Shabaab ma nihin, dowladda dhuxuu fariin u dirayaa oo ONLF ma nihin. Wuxuu moodayaa weli ONLF inay dembi tahay. Kaas oday ma ahayn, wuxuu ahaa qolyihii mooryaan kalkaalka ahaa yuu ahaa. Marka
Isagu leeyahay marka ma asaguna mucolaad buu ku baaqaya?
Colaad buu ku baaqayaa. Marka dowladda dhexe wuxuu leeyahay ina Cagjar naga soo gaadha iyo dowlad deegaanka.
Yuu ku leeyahay marka?
Dowladdii dhexu u dirayaa fariin. Ha, fariintiisana waxaa ku jirta Shabaabna ma nihin, ONLFna ma nihin. Marka Shabaab la garayba oo de waa ururkaas khawaarijta ee lala dagaalamayo, laakiin wuxuu ogaa iyadoo ONLFtana la isku eedeeyo weli. Marka dowladdii dhexe fariintii waagii hore uu diri jiray yuu dirayaa: warniyow Soomaalinimada iimaanso, Kana mas-uul ka ah ina Cagjarkaas annaga uu hayb ahaanna xigo yaa ku eedayna inuu dadka kale u roon yahay.
Waa tahay. Ma waxaan rabaa guulada ku weydiiyo, haddiiba aysan jirin colaad hadda u dhaxaysa ilaa hadda sida uu Sheekh Aadan weli u hadlay iyo xogta la siiyey, bahasha waa la ballaariyey. Marka hore waxay ahayd laba qoys oo wadadaga oo walaalo ahaa. Inta badanna Soomaalidu way dhacdaa, biyaha iyo daaqa waa laysku haystaa, waa laysku laaya, oo labada waxa weeye aabbuhu wada dhalay ee in hebel in hebel aabbuhu wada dhalay baa laga yaabaa inay isku laayaan ceel biyihii iyo maaragtay meel xoola daaqayaan. Wax weligeedba jiri jirta oo Soomaali ka dhex jirta bay ahayd, wayna jiri doontaa ilaa iyo waxa weeye inta adduunkani uu ka dhammaanayo. Haddii marka aysan jirin colaad saas u weyn, ayna muuqaninna odayaal dhaqan oo arrintan horinaya ka hadlaya aynaan arag xagga deegaanka, wixiina wax ballaaran uusan u ekayn oo wax uun dhici jiray oo hadda waxa weeye uun horena u dhici jiray uuna u yahay. Laakiin ciidanka hadda in la laayo lagu daray oo de beel ahaan loo laayo, maxaa keenay arrinta in la weyneeyo oo la beeqaamiyo la yidhaahdo waa Absame iyo sida la yidhaahdo? Maxaa keenay?
Qolyahan dhibaatada abuuraya waxay ugu jecel yihiin inay sii hulaaqdo,
Waad
waayo taasay ugu baxdaa.
Waad
Kuwaasaa marka ka faa'iidaysanaya inay been abuur iyo warar aan jirin intay faafiyaan ay yidhaahdaan shaati dowladeed baana loo soo xidhay, maalin walbaana la laaya. Liyu Police ma difaacayo. Liyu Police meelo badan oo ay dad ku laayeen ama ku leyn jireen way jirtaa, laakiin hadda ma aha. Inta xukuumaddanu ay timaaday haddii dad la laayay, kuwan ay hadda u aanaynayaan waa kuwa Shilaabo xabadda beerka kala dhacayay.
Waad
Halkanaan ka tabinay. Iyaga laftirkooda way laayeen oo dagaalo hadda ka horreeyey way ku laayeen.
Waad
Qolada Mareexaan Liyu Boolisku way laayeen. Iyaga laftirkooda ma lihin mar walba waa dembi la'aan, laakiin shaati qabiil in wixii loo bedelo oo sheekadii la ballaadhiyo, qabqablaha iyo markii horeba kan dadka iyo laynaya ee dhibaatada sameynayay yay dan weyn ugu jirtaa. Wuxuuna rabaa ilaa iyo Jubbaland inay huraaqdo.
Baarlamaanka siyaa u gudbiyey arrintan?
Qabqablayaasha qaar ka mid ah xagga tegayosho u gudbiyey.
Oo
Maalin dhaweyd waatii diyaaradda intay Xamar ka tagtay xagga tagtay. Mooryaantii baa qaar raacday baan u malay oo sidan ugu warrantay sheekhulbeledkii iyo xubnihii baarlamaanka yaa sidan ugu warramay. Laakiin warka jiraaye sidaas ma aha. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dadaan dhibaato u dhaxaynin. Hadday u dhaxaysana laba jifo oo yaryar yaa dhul daaqsimeed isku haysta, tuulay kala riixanayaan. 10, 20, 30, 40 hadday iska dilaan iyagaasaynu wuxuu meeshu meel uusan joogin in la geeyo waa qalad bataatan.
Aad baa mahadsan tahay.
Labadaa jifo haddaynu ugu baaqayno inay nabad kusoo dabaalaan, warkumcadliya Mareexaan heshiiye, walaaltinimo waxaad ku dhaantaan ma jirto. Dhiiggiina bilaash baa u daadinaysaan, dhulkan aad isku haysataan waaba cidlo intiisa badan. Waad kala xadaysan kartaan, cuqaashiin iyo odayaashiin intaad meel isugu geysaan yaad ka wada hadli kartaan, waxa idin dhex yaalo o dhan oo xallin kartaan. Sidaa ha la dhaho, annaguna waan leenahay. Laakiin in ku Nogob jooga iyo ku Erar jooga iyo ku Jigjiga dabadeeda jooga oo aan waxanba war u haynin la yidhaahdo waad soo duushay, waa colaadsii xumayn iyo warxumo tashiil aan looga fadhiyin dad noocaas oo kale loogu hanweynaa. Waxaan intaa ku darayaa odayaashan hadda ka hadlay Laascaanood ka hadlay, maalin aan maanta ka meeqaan wanaagsantihiin ma jirto. Cid kastaa idin dhegaysan, cid kastaa idiin soo istaagi. Gumcadle iyo Mareexaan labaduba way idin qoordhiiban. Intaad odayaashiina qabiileed ee garaadadii iyo cuqaashii aad dirtaan, anoo og in duulaana laydinku soo yahay, mashquul badanina uu jiro, wixii idinka go'a intaad dirtaan, labadaas waa soo heshiisiin kartaan, gacantaas usoo saari kartaan, dowladduna waa idinka taageeri. Laakiin bahashi meel aan joogin haddaad idinkuna la geysaan, wareerka unbaa sii badan.
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Waa hagaag, waa mahadsan gulya daawadayaal. Qodobkan intaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo ay khusaysa arrintaas inay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, isla markaana xal nabadeed loogu raadin lahaa. Waxaan ku baaqaynaa in cid walba oo dulmi wada ay dulmiga joojiso, waxay dooniba ha noqotee. Kii dulmi loo geystana isagana inuusan isaga oo ka falcelinaya dulmigaasi uu dulmi kale uusan geysanin ama dembi kale uusan geysanin ama dhibaato kale uusan geysanin. Wanaag iyo walaaltinimo iyo waxaan ku baaqaynaa in wax walba wada hadal lagu xaliyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.